Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa wadaadkii Allo Nuur ka baxayo idile welcome. Barnaamij cusub oo kala xiran. Dabcan hadduu ku anfacana waa ka, hadduu ku anfici waayana sorry, ka dambaan ku anfacaye. Walaal qaali, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa nuur calaa nuuraa la yidhaha, nuur calaa nuur. Share garay barnaamijkan, share garayniyo wax naga faa'iidniyo. Haddaada hadli karin, anagaa hadlayno, barnaamijyaal kuusoo gudbinayna niyo sii gudbi de. Wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahay ba dee nuur calaa nuur de, iftiinkaa baxaya baan kuusoo dirayaa dee. Walaal, shug de, shug noo sii de. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel kastood adduunka ka joogtaan. Siyaasadeydu waxay maraysaa meel xasaasiya bay maraysaa. Daadiisoo gudbiyo, waan ku guuleysan rabaa. Waxaan ku haminayay oo ahay doorashada Soomaaliya inaan jaga aan ka helay. Dheyga waa kooxda, waa shanta, waa hambo tuur qolof ma arag ma oran tuur ceerkaasay maraysaa. Dhinacayga ka yaacay, maxaad ugu dhacaysaa walaalayaal? Waa baashan leefe soo gala kaalaya, runtaa isku sheegaynaa. Dee anigu waa waroon waa tootooroon oo waa hadli karaa. Qaar aanan dee lax buda ka dhacsan karin ayaaba ku jiroba dowladda oo saaxiibkood u hadlaayo, warqadda u qoraayo. Dee anigu waa nin oo kala xiran oo waxa waaye shirkadaha Jaamacatul Carabka ku jiro ay ogyihiin, waa qaban karaa jaga, maxaa la igu diidaya? Friendskii ugosan iyo codaynin oo noo soo codayniyo, noo soo codaya. Dee baasha waa ka qayb geli rabnaa. Waxa weeye dee tigidkuna waa noo jaran yahay, waa duuli rabaa mar dhow. Cidnaa u sheegin, laakiin waa xasaasi, xasaasi waa. Cidna ha u sheegin maraad, cidnee ha u sheegin, waa xasaasi. Ha, waa socdaa, waa socdaa. Meesha waa laga qoyaa la yidhi. Rag abaaro ogaay oo kasoo tegay. Anuga waxaaba arkayba lix dabaq sii maraayo, lix dabaq sii maraayo, kii lixaada hadda qaaran. Anna waxaa wadaa uu wata hal dabaq oo haafo iyo hal filo shacabaha dhisay, inta kale baaba ka gaari lahay. Xaggay ka shidan tahay aada, xaggay ka shidan tahay, xagga waa la xaarano hayaa baasha. Marka dhinacayga anna aan ka leefo oo soo socdaa dadweynow, qumina dhinacayga ka qumina. War halkaa baan ba aadayaa suga balnimo meel yaroon ku artaaxaan raadsanaya. Adduunyada meel la gaaraya ilaaha oge ya. Walaalaha sharafta iyo noorka qalbiga, Soomaali weyn, I love you. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii ku guuleyso ama ha guuleysanin, waan qabanaynaa doorashada. Ku guuleyso ama ha ku guuleysanin, doorashada waan qabanaynaa. Ha, way naga go-an tahay inaa qoray isku dhiibka uu noo socdo, halkiisii nooga socdo, halkiisii daycan kii ka nixi lahaa iyo kii diidi lahaa iyo kii ku farxi lahaayba aynu hee doorashada la qabto. Kabacdi ninka guuleysanaa ku guuleysto, asay u taallaa. Kabacdi waxa weeye nin eedi karaa ma jiro. Waxa weeye madaxweynaha hadda uu talada haya ayaa ku guuleysan karo. Markaas waxaa laleeyahay ka badisay dadka, hore u soco, dee hore u soco. Nin kale hadduu ku guuleystana dee waxa weeye waa dee nuur calaa nuur waay. Wax isxaaxag ma jiro, isxaaxag ma jiro.
Dee wallahi siba waxaba moodaaba dal iyo dibadba looga baxayba oo doorashadii loogu wada ordaa, ka baxday waryaa, ka leexa waryaa. Soomaaliya wallahi inana been idiin sheegay, 2000 oo qofood ugu yaraan madaxweynaha way u ordaysaa oo isi soo maaragtay, isi soo sharaxaysaa, waana hal qura. Iibaanka Ilaahay muxuu nooga bixiyey? Waxa madaxweynaha loogu ordaayo maxay yihiin? Siyaasadda hoose oo maaragtay xaaladda dejiska waddanka in la dejiyo xaaladiisa maxaa looga shaqaylayaa? Qaybaha waxbarashada maxaa kor loogu qaadi layaa? Qaybaha shaqada maxaa kor loogu qaadi layaa? Dhalinyaradu waa kuwi kulli istakiinkii shalay baqaayada wax ugu soo cuneen, subaxii markay soo baxayaan jeebkuu ku jiraa, way kala soo baxaan, banaanku lasoo fadhiisana. Intaas maxaa keenay? Shaqla-aanaa keenay. Maxaa maalin walba anaga doorasho iyo gobol hebel iyo gobol fulaan iyo maxaa dhalinyarada loogu mashquulina? War dhalinyarada kulli adika wax soo barateenne hoos uma fiirinaysiin siyaasadda hoose, olola hoose sameeya dhalinyaradiina naftihiina. Wallah waa idin kicina, runta idiin sheegaya. Adikaa daqli waddanka ka soo saari kartaan, adikaa waddanka wax ka soo saari kartiin, adigoo wax soo barateen, xafiid maanta aad tegi kartaan oo safiigiina aad geysan kartaan, natiijadii aad ku hesheen jaamacadda ka qalijibisa aqoontaadu xafiis aad geysan kartid. Maanta kuma yaalo gobolada Soomaaliya meel laga qaabilahona dhalinyaro ma jirto. Adigoo haysta yacni kii ugu haysanay adigoo wato, wallahi meelaad bushaqa tegaysaan malaha. Waad aragteen waddanka Puntland, Muqdisho, Hargeysa, meel Hargeysa waabana dhaantaaba, waabana dhaantaa. Dhalinyaradeedu jawi deganayba ku jiraan. Horta nimankaas waaba nima budo gooni u go-ay, waaba naga go-een, caleemasaanaan u saaraynaa. Arlaafiyo nimayo, waa is xurayseeno 30 sanaad waxaad heedeen dee dad ayagu wax qabsanaya saas nooga go-a, salaanaad ii saarnay. Marka dhalinyaradan kaleeto dee hadalka waa dee Soomaaliya o dhan aruurinayo. Marka Somaliland iskaga soo daray, anigu Somaliland Soomaaliya inay ka tirsan tahay anugu uma qirsanin, sababtoo 30 sano is maamulayeen, lacagtooda gooni u eeday, dee gawaaridooda magaca gooni, taxiga gooni magac, hay-aduhu magaca gooni, isheeg in the world b b ba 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 aa lagu wada qortay. Wow! Laakiin koonfurey, gobollada dhexey, ano waa hoogno, waa baanay, qurbaa ku daalne, qurbaa dadku waa ku daaleen. Kuwa gudaha fadhiyaa una gaajay u dhinteen, kuwii dibadda jirayna waxa waaye waa dhibaatoodeen, ilmahoodii ku dhibaatoodeen, waayeeladii dhibaatoodeen. Wadankii looma noqon karo, waa lagaa diirana. Intee laga baxaa marka? Waaye kuwii gudaha joogay shaqa la-aan noqdeen, wadankiina dahabaa ka bir haddaa qaadato ku raadi mayso, dhu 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 dhu, inta fag ka soo bixi, inta fag ka soo bixi, macdan macdan ka weyn, qaali qaali ka weyn, qaali qaali ka yar, shidaal dho. Aqligii aawo? Marka waxaan ku dhergi lahayn aawo? Laa ilaaha ila Allah. Arkuwaan saa yeelaa aniga yak kab go-an iyo kab weyn oo caadi inta u qaata dhabanada magu garaaca dadkan. Laa ilaaha ila Allah. War madaxweynaha fiirinaha, Farmaajo ha ahaada madaxweyne, geesinimo ugu dara, laakiin tan hoos, waddan hoosaa laga dhisaa hoos. Madaxweynaha yaa la weerarin, ra-iisul wasaaraha yaa la weerarin, hoos ka dhisa dalka. Dhalinyaradu hoosa ka dhis, hoosa kasoo dhisaano, odayaal dhaqameenadu waxaa totoosiyaano, ra-iisul wasaareyaashu dalku inuu kor u kobco ha sameeyaano, hay-adaha dowligu ha shaqeeyaano, hay-adaha aamigu ha shaqeeyaano, bangiyaashu xiriir ha yeeshtaano, dhalinyarada dayn ha siiyaano. War see wax u sheegnaa annaga yaa seehee wax idii fahansiiyaa? Kabaha Allah idiga gooye, way dhibteen Soomaaliye, wallaahi bilaahi tallahi. Maalin walba uqdadaa la joogaa meesha aan jooga yaa uqdad aan la joogaa. War wax kasta barane, meelaan kula noqono ma haysaan, meelaan kula noqono oo maasi aan idiigu turfaasiibna saan wax u qabsada intaan dhaano aan ku nidhaa ma haysaan. Kala guurna, kala cabsashana, cawadii ma dhimani ma noolaani aa ku tegay. Haddana dhibaataa jirto elow qaatinimada kii weynaa baabuurka laga soo buuxinayna fire fire jaw now how qaqalayaana ya. Soo dhawaada barnaamijkaa sheergaree. Waxaan ka hadlaa hadday sax yihiin hoos ku soo qornayo waa sax, Haddayna ahayna waxaad ii tiraahdaa nacas iyo nacaskiisa kala jiray, been baad sheegaysaa, dadkaa isku dirin, waa qaadana. Laakiin aniga waxayba ila noqotayba intaan ku hadlaaba inay sax tahay. War horta wadamakii dagaalku ka dhacay waa ka hormarsannahay, taas waa nicmo Ilaahay, waa ugu qiraa waddankayga taas. Dadkii wadamakoodii hadda ka hor dagaalku uu ka dhacay, wallaahi inana been idiin sheegayn, oo 30 sano soo kabanay, annagoo dagaalku intuu jiray ay ku dhowdahay 35 sano intuu dagaal socday, adiga 27 sano, 28 sano iska dheh. Anagoo maanta wax yar madaxweyne, saddex madaxweyne waddanka soo martay ama afar madaxweyne, ayaan wadamankii 30 sano isi soo dhisayay oo 30 sano ka hor dagaalku ka jiray, maanta annagaa ka lacag badan kana dal qurxan. Intaas maxaa ku keennay? Maskaxdeena fresh. Laakiin weli waxaan qabnaa uqdadaan qabnaa, uqdadaan qabnaa. Maxay tahay mataqaanaa? Maxaa nabad waarta waddanka loogu soo dabaali waayo? Maxaa waddanka wax soo saar loogu samey waayo? Ilaa wax laga soo saaraa waaba ka buuxaanba. Dhallinyarada baagamuudada maxaa shaqa loogu abuuri waayo? Maalin walba markaa ra'iisul wasaare hebel ha la rido, madaxweynaha qabiil hebel waay, saan waay, markii lagu jiro Kenya lasoo shiray hala faduuliyo, Etoobiya lasoo shiray hala faduuliyo, dowlad kale oo aado lacag ka soo qaaday ra'iisul wasaaruhu hala faduuliyo, gobol hebel dowladdaasoo gacan saar laleeyahay hala faduuliyo. Yacni mashquulkaas waa isku mashquulsanna, mashquulkaa naga saara. Qof kasta markay dhimanayso waddankoo saana ciil iyadoo qabto, iyadoo le aanqara aado haysaa, dadku asoo faraxsana aanqaraha aado. Arrin intaa ka badan see waxaad iigu sheegaan dalkeygii ma hagaagin waana dhintay, qof kasta iyadoo leh ay nafti kasii baxo haysaa. Waryaaqa dalkan dadku hadday dhimanayaan ayagoo faraxsan ha dhintaan. Ya nin hadda ka hor wuxuu qabaa layidhi laba naag. Marka labadii naag, marka naag waxay aadaa layidhi wax rag loogu mamaaha malahan meesha, rag iyo dumarba waa ku jirtay, laakiin for example waa kasoo qabana. Laba naag uu qabay. Marka naag ilmo waaweyn ay u dhashay oo qaangaaray, mid yarow hadda soo guursaday. Marka waa waxba maysana dhalin. Marka ugu yani naag hore loo guursadayna ma ahayn oo yani gabar yar ay ahayd. Markaasoo ilmihiyaa dardaarminaya. Marka abo geela iyo ariga iyo see la kala yeelaa? Markaasuu yiri hebel intaa hala siiy, haye, gibreblaayo intaa hala siiy, haye, islaanta weyn intaan hala siiy, haye. Laakiin wuxuu yidhi dhegtaydu hee islaanta weynna wuxuu yidhi waad iisoo kala dhaafay, islaanta weyn hala dumaalo yiri, haye. Laakiin wuxuu yidhi dhegtaydu yay sarar daarin, ayna godka iigu imaanin, islaantii yareed aa nin lagu daray, tan sideeda ha u joogto yiri, tan sideeda ha u joogto. Marka wardadow, wardadow, Ilaahay ka baqe, Ilaahay ka baqe. Dalka asoo saanama ka dhimanayna oona hagaagin oonan shidaal maanta lagu faano oona soo bixin oo dadku uuna wax kasta qabsanin. De waxa weeye hadda waad arkaysaa inta aniga aan la eka waa ujeedaa, yani qof dhexaadaan ahay, qof dhexaada ahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi marka waqtiga haddaa yar tahay, haddaa weyn tahayba, horta geeridu waa xaq, xilliga kuu imaanaysana Ilaaha og. Laakiin yani waxaa ku jirnaa time qof weyna ku jirnaa hadda. Yani waddankeena iyo batroolkii lasoo saaray, macdantii lasoo saaray, khayraadkii badda lasoo saaray. Badda naftigeeda waxa ku jiro khayraada ku jiro, khayraadka ku jiro malaay bisa u malaysa adiga may, shidaala ku jiro, dahaba ku jiro ku daadsan in la qodo u baahan yahay, qaar kor uu saaran yahay. Laakiin awe aqoonteedii iyo isku aqoon waa la helaa, wadamo shisheeyaa keensan kartaa, kambaniyaala la heshiin kartaa, yani dadka ku takhasusay, dadaa jaamacado ugu soo baxeen Soomaaliya, waxaan sidii kambaniyaan ula xisaabtami lahaayeen, sidii u keeni lahaayeen, sidii dad Soomaaliya loo tababari lahay, berri ka maalin ajnabigaas markay wax soo saaraan ay meesha ugula wareegi lahaayeen, dad aqoonteedii lahaa jiro. Laakiin awe waa la xaglina, waa la dhibaatayna, lama rabo, lama doonayo. Shidaalka dad soo saari karaa jiro Soomaali ah, laakiin Soomaalida naftigeedii way keeni karaan, qaybihii Griiga wax qodaysay way keeni karaan. Laakiin Soomaalidu waxay ka jecel yihiin dadka shisheeyaha iyo shirkadaha shisheeyaha ah ee lacagtu qorayaan ayay ka jecel yihiin. Marka Soomaaliyey, Waxaan leeyahay aniga dowlad goboleedyada, haddaad aqli saaxiib u tihiin waay, ninkii dowlad goboleed madax u ah niyo canshuurtan yaroo kaa soo gelaysa waxba kuuma tarayso. Inta tashataan madaxweynaha iyo nin kastoo madaxweyne laga dhigay iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwaan madaxda dowlad goboleedyada u ah, inta tashataan oo tashi siyaasad hufan iyo maskax fireesha iyo aqli fireesha intaad ku wada hadashaan, waxaan gobollada ka qaadanaysaan wax ka badana qaadanaysiin. Markii shidaal lasoo saara waddankan oo nicmo noqdo, wax ka badanaad helaysaan. Inta tashataan waddankan nabad hanaloogu soo dabaalo, yaasanan laysku keeno dabaalina. Anaga inaad isdabaalinaysiin anugu waan u jeednaa, laakiin dee waxaan wax ka faa'iideyno ma ahan, sababtoo ah waxaan doonaynaa ilmaha anaga dhalno, ilmahay sii dhalaan, ilmahooda kalaan inay waddanka manaaficiid ka helaan. Laakiin maanta marba hadduu waddanku manaaficiid lahayn, dee waxa weeye waa maalin walba waxa waaye dee kuwii joogayna waddamo shisheeye ha aadaana waaye, kuwii waddamo shisheeye joogayna ilmo kale ha ku dhalaano, ilmihii waddamo ka ku dhashtay waxa waaye waxay la qabsanayaan waddamo ka gaalo. Dee Soomaaliya dee waxa waaye inta yani dad badana ka maqnaanayo, yani wax faa'iidaan oo nooguma jirto annaga. Marka waddankeena inta ka dhimo war noo hagaajiya, Allah hadi barakeeye. Anugu kelmad mid habaari kare dhiiggeyga iyo dhacankeyga tihiin. Dee niyow Soomaaliya isfahmade, isfahmade, dadkiina saldalada ku fadhiyo meesha ka dhuuqo bahasha. Waxa weeye waa haddii meel lagugu dhaarsho lagu yiri meeshaan adiga ayaa waxa ka ah khayr qabiya, adaa ka ah xakumo, wax kale kuma dhihi karee. Waxaa loo baahan yahay inuu dadka dalka hore u socodsiiyo, dadka dee saldaladan dhinac kasoo geliyo, dee dhinaca ka dhuuqaana niyo. Dee dadka niyo meesha waa ku gaajoodeen niyo, madaxweyne sidaan ka bedel, hadda waaba kugu dhamaatay, saa usoo noqotid calashaan saa usoo noq. Ani dhowr kaarta ayaan soo diray meesha anaana kasoo hadlay. Ninka odagaa inuu soo noqdo hadduu rabo, dhalinyarada Muqdisho joogto saldalada dhinaca ka geliyey oo xafiiska shaqada ha u furo. Anigu horaan u sheegay si hedhow loo yirahdo warmaaja ninkaan nidhaama ma jiro ugu shuba si loo yirahdo. Laakiin inta madaxtooyada aad fadhisi ooda banaanka u soo baxe ood wanka iska dalyaqani oo ceesaanta gaduudan laba liqe oo dadkii shacabka banaanka ku gaajaysan yahay oo xafiiska shaqadoo loo shaqo tagaaba uusana jirin, dee in adeer waa gacal iyo dee bahashu dee ilaaha xaqsoore ah, ina adeer u gacal iyo dee yaa ku soo celinayo, yaa hee ku soo celinayo. Gabdhihii wax barteen, wiilishii wax barteen, dee nin walba dee ninkii uu doonayo ugu shubayaa. Ra-iisul wasaareyaasha hoolka iskugu tegaya baasha, nin walba dee hool unbaa lagu shiraayo. Dabeetana hoolka markii lagu shiro ra-iisul wasaareyaasha wax dooranayo. Ra-iisul wasaareyaashuna dee wiilashoodii waa baagamuudo, ayagaa shaqo helay. Madaxweynaha hadday u dhaarsan yihiin dee mugu shubayaan. Ilaahu mid Jabaanka ka yimid oo isleeyihiin waa ducaysan yahay, way ugu shubayaan. Yani mataala kaaga soo qabana aniga dad waa madax salaax iyo sasabasho, anaa ree hebela waxba laguma qaban karo, anaa ree hebel eh waa kuwii dabaqyada naga burburiyey oo ilaa hadda dabaqyada la dhisoha. Anaa ree hebela waa tii dabaqyaasha naga burburisay. Anaa ree hebel oo sandalada fadhinaana waa tii shalay Maxamed Siyaad Barre lagu raacday, asoo cidu ka nuclear ka hub badnayn oo ka diyaarada badnayn ya niman geli jirayaaluhu ee hal mar washamsi waduxaaha ay ku qaadeen. Marka walaalo, Soomaali madax salaaxay wax ku leedahay, Soomaali waxay la cunay wax ku leedahay. Inaad soo noqoto haddaa rabtid 15 beri siyaasadda ku bedelee waddanka waxa ka dhigtaa niyo hay-adaha haate ka shaqeeyo 600 oo wiil ama 600 iyo adiga on maybe 400 oo wiil ilaa 400 oo gabdhood haddaad hay-adaha dawliga haatee aa ka shaqo geyso, taa waddankaa ka amaana tagaana lagu soo celina. See wax kugu sheegaa niyo intaa ka badan aniga niyo hayjiraabini allaha allah dowya maalin walba waraa kuu sheegaa niyo, war maa kuu sheegaa. Inkastoo gobolkayga lagaa neceb yo Farmaajo lama qarsin karinoo furuqa dila ay leeyihiin, haddana ka anugu de waxa weeye de tii ya haddana tii Soomaalinima xiirin saasaa fartiinta kugu soo faraaniyo.
Waxa yidhi niyo nin waxa weeye walaalkaa lagama rajo dhigo. Waa dad aqli saaxiib u tahay, walaalkaa lagama rajo dhigo. Adaan kula hadlaa, walaalkaa lagama rajo dhigo. Ee niyow bustahan aad hugan tahay niyow, horta waaba shikiiniyo. Maraykanna bustama kuu gunaa jirta, waaba kaa shikiiniyo. Niyow bustahan aad hugan tahay dhig oo waddanka soo dhexgal, Muqdishood ku nooshahay soo dhexgal, dadka la hadal, xod warso, siyaasadaadu say kanooni u noqoto. War Soomaaliya waa ika, war waa qaldam, wanka meesha ku cunay ka soo baxay, dadaa shaqo geyna, afar xafiisoo shaqada loo doontaa furan, sifigina geysta dhalinyarada ku dhiniya, wadnahooda ha soo noqdo, dadka wadnaha ha hayiriyo, wadnahooda ha soo noqdo dhalinyarada. See wax ugu sheegaa ninkaan niyo, ninkaan aniga waa idhibiyo, wallaahi ninkaan waa idhibiyo. Aray niyo, salaamu calaykum, hoos hoos haatay, salaam anaa salaam calaykum, war hee hoos salaam calaykum soo qorbal niyo, ma iska hadloo haya mase waa imaqlaysaa niyo? Yah yah ma Aways Maxamed, waa ku salaamay walaal qaali. Barnaamijkan horey u gudbi saaxiibow. Anigu baryaxaanna ma ihi, Soomaali weynaan ahay, laakiin barnaamijka anugu runtaan haw jaw haw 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 ugu siina. Dagaal dambana maba rababa. Soomaaliya horay u muudmuudo, qarax ilkaha ugu jajabsho. Waa aragtay mid lugla iyo mid dhinac ka qalloocay kulli noqda, wax kalena looguma celiye. Niyo caadi iska dhigo, waddanka hore ha u socdo niyo, waad garanaysaana umalayna, waddanka hore ha u socdo. Habeen habeen way jirtaa siyaasadda, qofku wax uu dhiili tiraayo oo dhaliilo oo way jirtaa. Inkastoo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu gobolkayga dhaqaalihiisa uu hoos u dhigay oo lugooyo weyn igu sameeyey, haddana waxaan isleeyahay maalin unba oon yacni gobol gobolaysigan iyo waxaan laga taqaqusi doonaa markay ciidamadu tiirar yeeshtaano, waxaa laysku keeni doonaa ciidamadii Soomaaliya talada laga qaadanayo, waxay yidhaahiin dee indhaha dadka wax ugu dhufanayaano. Dee anigu wax dhaqaalo la-aantii iyo gobolkii uu hagaaji waaye maadaama uu mas-uul yahay, laakiin dib baan anigu sarraftayo gedaba xaba kama qaba nin dee geda hagaaji waaye, de gobolkayga waxbuu qabamaya dadka. De sorry saaxib, gobolkayga asaa laga rabaa inaa cashuurta kasoo baxda lagu hagaajiyo. Marka gidgidi siyaasadda meeshaa rabto de one minute aaba hartay meesha. Ya haddana ya iwad sheekada, haddana iwad waa igu socotaa ya. Marka walaalaha khayrka barnaamijkaa sheergarayniyo, Allah ku sharfeeniyo, Allah ha ku sharfee. Barnaamijka hore u sheergaray. Waxa weeye nin hadli kara maalinaa loo baahan yahay layidhi, nin hadli karo maalinaa loo baahan yahay. Cid ku fakataba cida ku faka doonto. Nin qoray ridi karana maalinaa loo baahan yahay. Nin qur-aan akri yaqaanna maalinaa loo baahan yahay. Nin aqoon lena maalinaa loo baahan yahay. Ma fahmino? Nin caytami karana maalinaa loo baahan yahay. Nin gabyi karana maalinaa loo baahan yahay. Nin haysi karana maalinaa loo baahan yahay. Ma fahantay? Nin waa taqaanaa baasha la yidhahdaa waalada dheeli yaqaanna maalinaa loo baahan yahay. Nin huuda tiri yaqaanna maalinaa loo baahan yahay. Marka walaalow, anugu intiyaan ka mid ahaye oo meeshaan ka soo hadashee, barnaamijka ha iga xasdine, barnaamijkaan sheer garay bum halayaana la siine, barnaamijkaan kala socodsiiyo, horay u wadniyo. Waan soo socdaa. Midda kale weli waa ku soo celina, waa soo socdaa kowdhe, kala guurka baan ka qayb gelayaa, calafkey baan cunayaa, wax kalena ima qoyaan. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare dalka daacaduho dhibibadiisa taago inaan noqdo, tolkeyna xilka igu shubaan, nin aftahanana waan aho, gobolka wax u soo dhici karaa. Miyaadanad igu qaadanayna taas? Mase waad i liidaysaano waxaad igu leedihiin kan waa qurba joog, siyaasadda dalka waxba kama yaqaan. War siyaasadda dalka wax waan ka aqaano, halkaan baa sidii wax loo qabanayo idiga soo tabinayay in muddaa.
Gobolkiinana tala badan baan idin siiyayo wax ku qabsateen, waad ogtihiine. Gacanta xagga ha aadina ee xaggeyga ku soo shuba, maalin baan idin anfici doonaa. Masamed ana iga xumo, aftahan ana ahayno, waa bilaa aqoona. Markaad xilka ugu shubtaan, madaxda kalena ka cabsanayo, gobolka waxba u soo dhici karin, markaa ha iisoo calaacalina. Ana waxaan qoranayaa.